Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Rajo Family. Soo dhawaada walaalaha Rajo Family ku xiran, meel walba aad ugu joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo. Maasha Allah, maanta jadwalkeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa Cabdulaahi Cadde amba Cabdulaahi Yara. Wuxuu ku jiraa online-ka, wuxuu baranayaa cashirkiisii lockdownka. Asaga maanta iyo biri iyo biri dambe jimce u eg tahay, gurigu ku dhamaystiranaa. Shalay iskoolaadkii oo dhan lasoo wada xiray, alxamdulilah. Salaada duhuraa dukanay, bacdal duhur qadadiyaa diyaarina hadduu Ilaah yiraahdo. Waa routinekeena maalinlaha ahaa saa nooga barteen amba mar walba aad jeceshiin iga socodsataan. Waxaan sameynaya shafka digaaga, chicken aa jarjaraya, gooniya u shiili doonaa, isagana waa idiin tusi doonaa. Waxaan sameynayaa, waan soomanahay aniga iyo afurteeda saa u sameysanaya insha Allah, iyo jadwalkii gurigii, ilmihii, dhiirigelinteenii, motivationkeenii insha Allah. Kadib waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, markaa intaas soo hagaajiyo, baasta usoo karkartay ilmaha, baasta u kariyaa, amba bariis amba muufo amba canjeero, wixii markaas. Laakiin baastaan dhedheerta in badan maanan u karin. Maanta baasta fina fina ala kariyaa la dhahay, baasta fina fina ma la dhihi jirno. Okay, I love baasta dheerdheer waaye. Ilmaha baasta dheerdheer aan dhahnaa anaka, baasta dheerdheer rabaan dhahdiin idinka ma aqaani. Baastada usoo karinaa iyo maxay idoo wax saas idinkama tusinayo, laakiin jadwalkeena maanta waxaan qabtay oo keliya si aan dhiirigelin u helno. Meeshaan waxaan ku diyaariyay malaayga oo gisaca iyo baradho iyo suugadiisa. Kalluunkaasi aad u jecel yihiin ayaga, baradhadooda waxooda uga soo daray. Meeshaan sidoo kale shafka digaaga qofkii rabo aa cunaya, asagana gooniya usoo shiilaa, qudaara ku daraa. Inta badan ani aabahooda cuno iyo hal wiil amba hal gabar qofkii jeclaado, laakiin mar walba gooni ayaan u kariyaa si qofkii markaas u baahan oo uu cuno. Kadibna waxaan kusoo daraa brotiin waaye chickenka, shafka digaaga ah. Kadibna fiberkiis, fiberka waxyaaba kamid iyo brotiinka, digirtaas, basal, galey isagana kusoo dhex daraa insha Allah, kusoo carfina. Qofkii rabaa cunaayo, gooniyaa u shiilay maasha Allah. Aniga waan ka soomanahay 10 maalmood soon eh insha Allah aan rabaa inaan isku xiijiyo hadduu Ilaahay nafta baaqiga dhigo. Sidoo kale caruurta mar walba way ii ciyaaraan, waxay ku ciyaaraan alaabta si alaabo kaloo badan, sababtoo ah lama xakameynayo. Gurigaada ha kuu qurux badnaado, qash ha kuu ahaado, laakiin muhiimadda ayaga inaan saarno waaye. Mar walbana aa barno inay wixii ay ku dheelaan ay aruurin karaano. Kartoon oo ii lahaa, kartoonka waa jeexjeexeen, caagaan u sameynaya insha Allah. Haddana bacdaas siitiya u diyaariyey ay ku shubtaan, wayna ku dheelaan, sababto ayagana xasid ma kugu noqonayaan, uqdadna ma ka qaadayso, maskaxdoodana aqoon badan u yeelanay, way gurbinayaan, way aruurinayaan, way ku dheelayaan. Markii guriga nadiif yahay way ku nadiifinayaan, way kula toosinayaan maasha Allah. Xurriyadooda haddaa siisid wax badan ee maskaxdooda iska bedeleysaa caruurta maasha Allah. Kadib meeshii iyo iska hagaajinaynaa. Baasha cinjaha rinjiga lagu dhaqo. Walaashiin Muniira cinji rinji ma marsato ee yaa u marsaday maanta? Haliis weydiiyabo. Cinji rinji aa la marsaday. Baashan waa iska tahla guriga. Wiilkay ma arkusi, Asad waaye, wejigiisa idinku gaadina hadda. Asad yariisoo waaye qofkan. Asad wuxuu keenay inuu rinjiga cinjaha marsado. Allahu akbar! Majeediin geed rinjiga guriga iska keytaale, waa iska dhigtaa marmar aa meel iska aadays, markaa marsado si aan iskaga dhaqo. Way dhaqaysaa, xoog xoogay u dhaqaysaa, waa idiin tusinaa hadda. Marka salaadii markaa gurigii iyo wixii markaa hagaajinay, maxaa la dhahay, Asad fiir cinjiisa. Markaaseeti waxaan dhahay, soo bax, waa kaasoo dhaqaa maamo. Waa kana daawadii keenaan dhahay, waa tan cinjada horey mufka siinay, ma arkaysin qurux horey ka dhaqaysaa. Laakiin asaga wuu marsaday, wuxuuna yiri Adna ii marisay, sababtoo idinka waa fahmi kartiin, 10-ka farood cunug ma marsan karo. Yaa yaarkey waa kaasaa ku dhahay, cinjoos gaduudsaday. Waxaan dhahay, maxaa ka wadaa maamo? Adna ii marisoo dhahay. Adnana waxay tiri, abbaa wiilkaaga Asad asaa marsaday. Taasaan marka akhrisanaahe yaa waxaa hooyadee waxay dhihi jirtay, haa, ninka ku dhalaa kaaweyn miyaa maqa wax saas maamaha ah. Marka waa kasoo nadiifiyey cinjihii oo dhan, qurux kaasa cinjihiisii riiska ahaa. Alla miskiinsanaa, ilmanimo, alla ilmanimo waa wax laga weynaadaa la dhahay. Waa kaas aboohelo, waa usoo nadiifiyey cinjihiis, waa kaas quruxi u yihiin maasha Allah.
Sidoo kale haddaa aanfurkeyga soo dhawaaday, aanfurkeyga markuu soo dhawaaday, waxaan sameystaa pancake Herbalife. Mar walba waa idiin tusaa, waa Herbalife keliya, waa pancake powderka Herbalife Nutrition vanilla shake iyo mishaari iyo banana waaye, banana powder, banana powderka oo shake-ga ah iyo banana caadi ah iyo ukunti waaye. Kadib waxaan hagaajinayaa meeshii aan furkii aan ku karsaday, ilmihii qadada aan siistay, wixii oo dhana cleaning ka dhigaa. Jikada dhalaan kasoo dhigaa si aad toos u nasto amba toos aan uga dhaco meesha shaqadeyda kale iyo balamaheyga kale aan dhamaystirto, dadka u adeegi karo u adeegto. Sidoo kale habeenka Arbacada caawo kale ah oo Arbacada naga sii hoynayso, waxaan sameynaa Zoom result, asagana shaqadiisa ay sugayso marka aan furkeyga cuno. Laakiin weli aan fur maan la gaarin, laakiin marka aan furka diyaariyey jikada nadiif ka dhigay. Hadda idin tusinaa aan furta martaas insha Allah. Kadib jikadaas soo nadiifinaa, meelihii oo dhan aan nadiifinaa mar walbo, sababtoo ah markaan kadib haddaan afuro habeen ayaa la gelayaa. Khalaas, toosaa ugu fariisanaysaa. Mar haddaad taagantahay gacanta iska marsii, dhac ka sii, maasha Allah. Alaabtii booskeeda kusoo celinaa, kadibna afurkeyga diyaarsanaa. Waa koaba kanaaba afurkeyga, seysarkii, timirtii. Ya adi hal qof ahaa, labo qof ahaa, naftaada qurux wax ay siiso, casuumo. Nafta way macaan badan tahay. Yani maalinta yoomul qiyaamo sidaad naftaada u maarin jirtay amba yacni waxa u baahan tahay aad siin jirtay, haddii aad siin weyso way ku su-aaleysaa Alla iyada xataa waa soo gamanay su-aasheed. Marka naftaada ina u raaxaysid waaye iyada xataa, maasha Allah. Pancake-geyga waa kan oo soo diyaariyey, saa arkaysaan. Wow, maasha Allah. Seysarkin wuunu diyaarsan yahay. Shumac yar dhac ka siiso, qaqabo waa jiro, isku qandici, soo diyaarso waxaaga. Tea Herbalife Nutrition tea ayaa samaysanayaa. Sidoo kale tea iyo dacaarti ayaan ku afurnaa, factor iyo timir, ilaa iyo xoogaa caloosheeda oo ka shaqeynaya ilaa iyo 30 minute ilaa 40 minute meelahaas. Okay, kadib dacaartii aan kusoo shubay, waa kaasaa dacaartii, shaahiga, timirta, biyo cad afka aan ku bilaabnay. Maxaa ii dhiman mataqaani markaa duwaa hee? 3 daqiiqa ii dhiman. Alxamdulilaah, ilaa mahad iska leh. 10 days Ramadaan aa isku xijina hadduu ilaa yiraahdo. Maasha Allah, saacadda waa xilligan oo kale aaday u gaaban tahay saacadeena, waan ka faa'iideysanaa, waqtigeena wuu dhadhow yahay. Maasha Allah, waxaan kusoo darsadaa malab, waa kaasaa. Insha Allah, Ilahi subxana watacaala ha ka barya inta istalaw siyaadi intanaysan, yaa rab Allah sii caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa idinkaga tegaya. Anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay videoga iyo video kale qurxba ilaa aan kulmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.